أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Waliyastacfif ha dhowrsoonaadeen aladiina qolada laa yajiduuna aan heli karin nikaaxan guur aan heli karin xataa yugniyahum allaahu ilaah inta uu ka kaafinayo min fadlihi ixsaankii. Waaladiina qolada yabtaquuna doonaya alkitaaba in la kitaabeeyo mimaa qolo xal ay ka mid yihiin malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiin fakaatibuuhum kitaabeeya in calimtum waa haddii aad ku ogtihiin fiihim qoladaasi khayran wanaag. Wa aatuuhum waxaad siisaan min maalillaahi ilaah maalkiisii wax ka siiya aladii maalkii aataakum allow idiin siiyey. Walaa tukrihuu ha ku khasbina fatayaatikum gabdhaha addoommaha idiin ah cala albiqaa'i zina ha ku khasbina in aradna waa haddii ay doonayaan taxasunan inay dhowrsoonaadaan litabtaquu si aad u dalabtaan darteedana ha ugu khasbina caradalxayaati nolosha iftiinkeeda addunyaa ee liidat. Waman yukrihhunna gabdhaha addoommaha ciddii khasabtaa fa ina allaha alleh min bacdi ikraahihinna inta la khasbay kadib ghafuurun mid dembiga dhaafaya raxiimun naxariisanaya weeye. Waxaan ku soo jirnay waxyaabihii zinada looga hortegayey. Waxaa noo dembeeyey waxyaabaha zinada looga hortagaa inuu ka mid yahay guurka. Haddaba ciddii wax ay ku guursato aan haysanin ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku bixiyey in loo guuriyo. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Isla markaana noloshooda dambe iyo siday u dhaqmi lahaayeenna rabbi waa u ballanqaadayo, wixii ay ku noolaan lahaayeen inuu siinayo ayuu rabbi ballanqaaday. Arrinkaa markuu noo soo sheegay kadib ayuu wuxuu noo sheegayaa rabbi haddii ay dhacdo qolada waxay ku guursadaan inayan haynin ama cid u guurisaana ayan haynin, ayagu waxay ku guursadaan ma hayaan, cid u guurisaana ma haystaan oo cid weli u ahay gacanta ku hayso ma jirto, dowladda islaam ahoo dee u guurinayna lama arko, waxay ku guursadaan ma hayaan. Maxay samaynayaan? Dee waa inay is ilaaliyaan, inay dhowrsoonaadaan, zine iyo xumaan iyo khayrdarri inay ku dhacaan waa inay ka dhowrsoonaadaan. Waxyaabaha lagu dhowrsoonaadana waxaa ugu horreeyaa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay qofka inuu soomo. Oo soomka sidiisu horta shahwadu inta badan waxay ka timaadaa dee cuntada iyo cabbitaanka iyo ruuxa dee shahwadu ilaa cuntada qayb ka mid ah shahwo noqonaysa. Qofka hadduu soomo shahwadiisa way nusqaami, way yaraani, rag iyo dumar midkuu doonaaba ha noqdo. Hadday nusqaanto xad wuxuu gaarayaa uu is-ilaalin karo, yacni shahwadii ma dhammaanayso, laakiin xad wuxuu gaarayaa naftiisa uu maamuli karo, kana adkaanayo, isna ilaalin karayo. Marka waa inuu soomaa waa yahay ilaa inta uu ka helayo wixii uu ku guursan lahaa. Halkaa wuxuu ku dhammeeyey rabbi subxaanahu wa tacaala zinada iyo waxyaabihii looga hortegayey iyo guurkii iyo arrimahaasuu halkaa ku dhammeeyey. Mas'alo kaleoo muhim ah ayuu rabbi ka hadlay. Masaladaa waxa weeye qolyaha addoommaha ahee la leeyahay ee gacanta lagu hayo in la xoreeyo ayaa wanaagsan, in bilaash lagu xoreeyo waa sida u wanaagsan. Haddii aan bilaash lagu xoraynaynin in xornimadoodii laga gatana waa bannaan tahay. Kitaabaa la yidhaahdaayo qofkii ee addoonka ahaa hadduu yidhaahdo sayidkiisa ku yidhaahdo naftayda aan kaa gato, isla markaana ay heshiiyaan xoole intaa dhan haddii aan ku siiyo dee naftayda aan kaa gato, sayidkiina arrinkaasi inuu aqbalo ayaama waajib ah ama sunno ah. Yacnii amarkaa la isku khilaafsan yahay amru wujuubin weeye iyo amru jawaazin. Oo sideedaba amarku mutlaq marka uu yahay waxaa la yidhaahdaa alamru yaqtadi alwujuub idaa lam yusrifhu saarif. Amarku waajibnimuu keenaa wax ka celiyaa haddii aan la helin. Wafcal lada alakari lilwujuubi waqiila lilnadbi aw ilmatluubi waqiila lilwujuubi amru rabbi wa amru man arsalahu. Yacni masaa'il la isku khilaafsan yahay wey. Haddaba amarka waajib iyo sunno midkuu doonaaba ha noqdee, qoladii sayidyada ahaa ee addoommaha lahaa ilaah wuxuu amarku siinayaa inay ka aqbalaan ee qofkaasina ay ka oggolaadaan inuu iskitaabeeyo, yacnii inuu naftiisa iibsado. Waa haddii qofkaasi salaax lagu og yahay oo dad wanaagsan ay yihiin. Yacnii qofka salaaxu dunyaa waddiin waa inuu yahay.
Marka kitaabada laga aqbalayo, isla markaana kitaabadu waa inay maslaxa ugu jirto. Kitaabada haddayan maslaxa ugu jirin, dee in la kitaabeeyo ma aha, in la xoreeyana ma aha. Kitaabadu qofka horta hadduu wanaagsan yahay, hadduusan wanaagsanayn oo diin ahaan uusan u wanaagsanayno, qofkani addoonnimada haddii laga sii daaye la xoreeyo, waxaa la og yahay inuu ciyaalo suuq yahay ee duurka gelayo oo ummadda kharibayo oo zine iyo khayr darruu ku dhaqaaqayaa, ama mooryaannimo iyo jidka inta uu joogsado dadka inuu dhaco, rafaadiyo, amnigii uu khalkhaliyo ayuu samaynayaa. Kaasi dee in la xoreeyo ma aha, in gacanta lagu hayo munaasib ah. Diin ahaan hadduu u liito weeye. Hadduu dee dunye ahaan u liitana waa la midoo qofkani maba shaqaysan karayo, oo haddaad sii dayso addoonnimadan la biilaya gacanta lagu hayuu ku fiican yahayo, qof shaqayni karaba ma aha. Miihaal oday haram e weeyaanoo dhacay oo aan noolaan karinba, ama ruux ibnihiisa ay kala dhiman yihiinoo dee aan noolaan karin, oo haddii la sii daayo wuu dayacmayaa, ummadda ayuu wuxuu ku noqonayaa kalli, culays ayuu ku noqonayaa. Kaa in la kitaabeeya ma aha. In calimtum fiihim khayran buu Rabbi leeyahay, khayr diin iyo khayr adduunye haddaad ku og tihiin weeye. Haddaba qofka marka la kitaabeeyo waxaa waajib ah sayidka, waxaa ku waajib ah ninkan dee addoon buu ahaa, xoolaba muusan lahayn, soo ma ahan, shaqada wax uu ku bilaabo inuu siiyo. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, dee maal siiya, wuxuu shaqada ku bilaabi lahaa sii. Waxaa la mid ah siismada wixii aad ku heshiiseen qayb ka mid ah haddaad ka cafiso, oo intaas waan kaa cafiyey, intaa unii keen aad tidhaahdo, markaa suuqa uu galee foofee xoolo raadiyo. Ee xornimada waxyaabaha sharciga aadka uu dalbaya ayay ka mid tahay. Sideedaba ma bannaano min baabi albayci marka laga hadlayo, qof xoolihiisa inuu isku iibiyo ma bannaano. Maal adigu aad leedahay, maal kaloo adigu aad leedahay inaad ku iibsato. Yacni gurigan anaa leh, lacagtii aan lahaa ayaan haddana gurigan ku iibsanayaa, dee waxaas wax asaxaya ma aha, labadaba adaa wada leh. Ee addoonnimada arrintaasi waa ka baxsan tahayoo addoonkii adiga aad lahayd waa xoolahaadii ogow, yaad lacagtaadii kaga iibsan, ilaa wuxuu soo shaqeeya waa lacagtaadii, lacagtaadii baad kaga iibsani, ilaa shaqadiisa adaa leh, asna adaa leh, ayagiiyaad isku iibini. Waxaa dee arrinkaas sidaa loo sameeyey, xoraynta ayaa in badan sharciga uu taxriidinayaa, boorinayaa, in la isxoreeyo ayaana munaasiba. Mas'aladaa markuu ka hadlay kadib ayaa arrin jaahiligii jiray ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nahyinayaa, diidayaana. Gabdhaha addoomaha ah ayaa cidda leh gabdhahaasi waxay ku khasbi jireen inay kireeyaan, oo gabdhaha laftooda daatadooda ay kiraynayaanoo waxay ku khasbi jireen inay soo zinaystaan, lacagna sidaa ku keenaan oo jirkooda ay iibiyaan ayay khasbi jireen. Arrinkaasuu Rabbi diidan yahay. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa, waxaas wax la ogol yahay maaha, xaaraam weeye. Wixii aad ku khasabtee horay aad ku khasabtayna Ilaah waa u dembi dhaafayaa, maadaama iyagu ayan diyaar ahayn. Waka waliyastacfif ha dhowrsoonaadeen aladiina qolada laa yajiduuna aan heli karin nikaaxan waxay ku guursadaan iyo guur aan heli karin, xataa yugniyahum ullaahu Ilaah ilaa uu ka kaafinayo min fadlihi ixsaankiisa ilaa uu ku kaafinayo. Waaladiina qolada yabtaquuna doonaya alkitaaba in la kitaabeeyo, addoommadii in la kitaabeeyo doonayey, mimaa qolo xaal ay ka mid yihiin malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiinna, fakaatibuuhum qoladaa kitaabeeya, in calimtum waa haddii aad ku og tihiin fiihim qoladaasi khayran wax wanaaga, wanaag adduunye iyo midiin. Wa aatuuhum siiyana mima lilaahi ilaah maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkii aataakum ilaahu idiin siiyey. Yacni maalkan adigu aad hayso dee Ilaah baa iskale, Ilaah baana kuu dhiibay, macnihi waa sidaa. Walaa tukrihuu ha ku khasbina fatayaatikum gabdhaha addoommada idiin ah cala albiqaa'i zina ha ku khasbina, in aradna gabdhuhu haddii ay doonayaan taxasunan inay dhowrsoonaadaan oo zina ayan samaynin haddii ay doonayaan idinku ha ku khasbina. Haddayan doonaynin ka warran, dee kuwaas khasabba uma baahna, ayagaba raadsana maahano, waana la xadayaa. Litabtaquu inaad dalabtaan darteeda caradalxayaati nolosha. Caradka waxaa la yidhaahdaa waxaan joogaynin, shayga mar ku soo maro isla markaana aan joogaynina sidiisaba carad la yidhaahdaa. Maalinkoo kale carad weeye, yacni maalinka de ma joogaya, waa soconaya. Carad wixii sidaa ku dhaafayaa la yidhaahdaa. Adduunyadoo dhan ayaa carad Rabbi uu ku magacaabayaayo, de ma joogayso, way socotaa, way ku dhaafi. Weliba dhaafitaankeedaas waxaa ka hormarayaa inta badan weeyaane adiga inaad dhaafto, oo iyadoo adduunyadii ay socoto Oo habeenkii iyo maalinkii ay go'ayaan, dee adigaaba maalinka dambe ka dhexbaxayaa tegayaana wakaa. Litabtaguu inaad dalabtaan caradalxayaati nolosha birbirkeeda, iftiin iftiinkeeda iyo waxyaabahan zuulaya, addunyaa ee liidata. Dunyaa adnaa mu'anadkiisi weeye, adnaa kii liitay oo jilicsanaa hoos daciifka ahaa. Dunyaa tii liidatay weeye adduunyadu. Waxaa adduunyaa loo leeyahay dee qaab walbay ku liidataa wixii aan taaca rabbi ahayn. Waman yukrihunna qofkii gabdhaha khasbo, fa ina allaha alle min bacdi ikraahihinna marka uu khasbay kadib hafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimun naxariisanaya wey. Wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnay ilaykum idinka aayaatin aayadaan idiin soo dejinnay, aayadaha oo mubayinaatin xaqa caddaynayo. Wa maalan tusaalaan idiin soo dejinnay, tusaalaha oo min aladiina qoladii xaggooda ka ahaaday khalow tegay min qablikum hortiinna. Wa mawcidatan wacdi baan idiin soo dejinnay lilmuttaqiina qolada alla ka cabsanaya la wacdinayo. Arrinkii qoyska ku saabsanaa rabbi wuu dhammeeyey, hadday zina ahayd iyo xaddeedii, qadaf iyo xaddiisii hadday ahaan lahayd, guryahaagii aan ahayn sida loo gelaye iyo istidaankii iyo hadduu ahaan lahaa, ee ajaanibtu siday isula dhaqmayaan oo ragga ajnabiga dumarka ajnabiga ka inayan eegin, dumarka ragga ajnabiga ka inayan eegin, farjigooda inay ilaaliyaan, arrimihii noocaas ahaa, nikaaxi iyo in la isu guuriyo dadka guurka u baahan, qofkaan guur helaynin inuu is ilaali, arrimahaasuu dhammeeyey rabbi. Markuu dhammeeyo rabbi wuxuu leeyahay walle adilo cadcad iyo axkaam cadcad baan idiin soo dejiyey, axkaam cadcad oo xaqa caddaynayaan idiin soo dejiyey. Waa yahay oo ilaah markuu caddeeyey kadib caddayn kale aan u baahnayn. Waxaa kaloon idiin soo dejiyey tusaale dadkii hore idinka horreeyey idinka siday ahaan jireen iyo dhaqankoodii iyo meelihii ay ku dambeeyeen. Rabbi in badanuu ka sheekay, inkastoo suuradda aanan qisa noocaasi ku soo marin qur'aanku qisas, ilaa suuraddu waa madani, Madiinay ku soo degtay. Suwarka Madiine ku soo degay waxaa ka badnaa kuwii Maka ku soo degey, yacni waxaa yacni muxuu ahaa qisas ahaan kaga badnaa kuwii Maka ku soo degey, oo suwarka Maka ku soo degaa aad qisooyinka uga hadla. Haddaba ummadihii idinka horreeyey tusaalahoodina waan idiin saaya, waa idinga caddaynay. Tusaalahaasi laba mid unbuu ahaa: ummad wanaagsan oo rusushii loo soo diray raacday oo toosnayd, iyo meeshii ay ku dambeeyeen oo Ilaah inuu naxariistay oo markii dambe janno ay galeen oo fiicnaadeen, iyo ummad caasigaraysan oo rusushii ku caasigarowday oo la cadaabay oo la halaagay. Kuwaasina waa idiin caddaynuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Waxaa kale caqli celin iyo waane iyo wax u sheegid qofka muttaqiga ahay allihiisa ka cabsanaya uu ku waana qaatana waa idiin soo dejinnay. Waa saddex arrimood oo kala daran: axkaamtiin idiin caddaynay, ummadihii idinka horreeyoon idiin caddaynay meelihii ay kala mareen, iyo caqli celin iyo waane aan idiin soo dejinno, wakhaasatan qolada Ilaah ka cabsani aan ugu talagalnay waka. Wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnay ilaykum idinka aayaatin aayadaan idiin soo dejinnay, aayadaha oo mubayinaatin xaqa caddaynaya. Wamaalan tusaalena waa idiin soo dejinnay, tusaalaha oo min aladiina qoladii xaggooda ka ahaaday khalow tegay min qablikum hortiinna. Wa mawcidatan wacdina waan idiin soo dejinnay lilmuttaqiina qolada alla ka cabsanaya la wacdinayo. Allaahu alle nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, cirarka iyo walardi dhulalka ka nuurinaya weeye. Maalu nuurihi nuurkiisa tilmaantii ka mishkaatin dariishad ayuu la mid yahay, dariishadda oo fiiha dariishadda uu ku sugan yahay misbaaxun faynuus, almisbaaxu faynuuskana fii zujaajatin dhaluu ku jira, azujaajatu dhaladana kaannahaa waxaad mooddaa kowkabun kowkabka oo durriyun aad u ifayo, yuuqadu durriyun jawhar loo nisbeeyey, yuuqadu la hurinayo min shajaratin geed xaggii ayaa laga hurini, geedka oo mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin ah geedkaasi, laa sharqiyatin mid qoraxbax loo nisbaynaya ma aha geedka, walaa gharbiyatin qoraxdhac mid loo nisbaynayana ma aha. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa saliiddeeda waxay sigi yudii'u inay iskaba ifto, walow lam tamsashu yayanba taabanin naarun dabba yuusan taabanine. Nuurun iftiin weeye oo calaa nuurin iftiin dul saaran. Yahdi allaahu alla wuu hanuunini linuurihi nuurkiisa wuxuu ku hanuunini man yashaau cidda uu doono. Wayadribu llaahu alla wuu caddayni alamhaala tusaalayaal linnaasi dadka ayuu caddayni. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bikulli shayin wax kasta.
Halkani Ilaah wuxuu tusaale ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala qofka mu'minkaa iimaanka qalbigiisa ku jiro ayuu tashbiih ka bixinayaa. Awalan, cir iyo dhul Rabbi baa nuuriyey. Nuur xisi ayuu ku nuuriyey, nuur macnawi ana waa ku nuuriyey. Nuur xisi oo la arkaya ayuu ku nuuriyey oo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo iftiinadaas muuqanaya iyo nalalkan caadiga ee bini aadamka Rabbi uu ku ilhaamiyey iyo waxyaabahaasuu Rabbi ku nuuriyo wax la arkaya ah. Nuur macnawi ana wuu ku nuuriyey oo rusul ayuu soo diray, kutub ayuu soo dejiyey, xaqii ayuu caddeeyey. Nuur macnawi ee weeyaane cirarka iyo dhulalka ay Ilaah sidaa ayuu u nuuriyey. Haddaba nuurkaas macnawigaa cidda qaadatay mu'miniin noqotay, qalbiga nuur baa ugu jira. Qalbigaa nuurka ugu jiraa wuxuu la mid yahay faynuus la shiday, fatiiladiisii ama dubaaladiisii la shiday, faynuuskaasi iftiinkiisoo kale ayuu la mid yahay. Haddaba qalbiga nuurka ku jiro wuxuu leeyahay tilmaamo dhowr ah. Qalbiga nuurka horta qalbiguu ku dhex jiraa, qalbigana xabadkuu ku dhex jira, xabadkana ruuxa jirkiisi kale ayuu ku dhex jiraa. Waa afar arrimood, saddex arrimood oo isku dhex jira. Waa nuurka wuxuu ku dhex jiraa qalbiga, waa kow. Qalbigana xabadkuu ku dhex jiraa, waa labo. Xabadkuna dee jidhka kaluu ku dhex jiraa. Fatiiladan nuurkaas iimaanka ah ee qalbiga mu'minka ku jiro, isla markaa tilmaamahaa saddexda ah leh, waa mushabbah, waa kan wax u ekaanayo, mushabbah weeye. Mushabbahu bihiga lagu shabbahayo waa faynuus la shida, bahashan fatiiladan ama dubaaladda ee la shido, dadka reer baadiya aad u yaqaanay. Dubaaladdaasi waxay ku dhex jirtaa dhalo, dhaladaasina waxay ku sii dhex jirtaa faynuuskii weynaa. Faynuuskaa weynna wuxuu yaallaa dariishad yuu ku sii dhex jiraa. Yacnii waa fatiiladdaas shida ama dubaaladdaa shidan oo ifayso, dubaaladaasina waxay ku dhex jirta qaruurad ama dhalo dee bahasha la geliyo. Qaruuraddaa iyo dhaladaasina wuxuu ku sii dhex jiraa faynuuskii weynaa. Faynuuskaa weynna wuxuu ku jiraa mishkaad oo daaqad ah. Mishkaadta waxaa weeye dariishadda aan bannaanka u furnayn yaa mishkaad la yidhaahdaa. Dariishaddu yacnii xaggay ka soo xidhan tahay, dhankanna way ka godan tahay, macnaha nuurkii baa weynaanay. Markaa hadday dee faynuuska haddii meel bannaan ee la dhigo iftiinkiisa ma xoog badana. Haddii guri la soo dhexgeliyo ilaa xad waa fiican yahay. Wuxuu ka sii xoog badan yahay dariishad weliba xagga ka xiran markii la dhex dhigo, iftiinkiisa waa weyn yahay, iftiin weyn wey waa yahay. Iftiinkaas bahalkaas ifayo iyo qofka mu'minkaa qalbigiisa iimaanka ku jiraa la isku shabbahaya. Haddaba bahalkan ifayo ifkiisa wuxuu xoog badan yahay markaa waxa shidaya uu noqdo saliidda shidaysa marka ay noqoto gaas zaytuun laga miiray, geedka zaytuunka la yidhaahda gaas laga miiray marka laga shido yuu faynuuska aad u ifayaa. Qofka mu'minkaana iimaankiisu wuxuu xoog badan yahay macrifo iyo aqoon ee Ilaah uu yaqaano, diintiisa uu yaqaano, markaa ay nuurkaasi uu keenayo ayuu xoog badan yahay. Haddaba geedkii ee saliiddaa laga shiday, laga lisay, gaaskaasi geedka laga shiday zaytuunka ah, yuu Rabbi wuxuu ku tilmaamay geed ma aha qorraxda hal dhan keli ay ka qabato, dhanka kalena ayaan qorrax ka qabanaynin. Yacnii geed qorraxda dhankay ka soo bixi keli ayay ka qabanay qorraxda, yacni dhankay ka soo bixi qorraxda mooye dhanka kale buur iyo geedo kale kaga aadan. Qorraxda waxay ka qabani keliya markay soo baxdo, markay sii dhici qorraxda qaban mayso. Saliiddiisa ama gaaskiisa geedkaasi ma ficnaanayo. Waxaa la mida geedkaa qorraxda marka ay dhici keli hadday qabani, ee dhankaa qorraxda ay ka soo bixi wax ka qarinayo qorraxda hadduu ka jiro, markaa saliiddiisa ma fiicna. Ee geedka wuxuu ku yaalla meel bannaan ah, qorraxda marka ay soo bixi si toos ayay u qabani, markay kormari si toos ayay u qabani, markay sii dhicina si toos ayay u qabani. Oo saliiddiisa waxaa saafiyeynayaayoo saafinimada siyaado siinaya qorraxdan dhan walba ka qabani waa yahay. Haddaba saliiddaasi waxay ku siganaya ama gaaskaasi saafinimadiisa wuxuu ku siganayaa iyadoon dabba la taabsiinin inuuba iska shidmo ayuu ku siganayaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Waa nuur nuur dul saaran. Saliiddu nuur bay ahayd, dabka lagu shiday iyo faynuuskana nuur kale weeye, dhaladan uu ku jiro nuur kale weeye, arrimahaasoo dhan waa nuur. Sidaas si la mid ah ruuxa mu'minka ah qalbigiisa iimaanka ku jiraa waa nuur, macrifada iyo aqoonta uu ka duulayana nuur kaluu dulsaaran weeye iyo yaqiinta wakaa. Arrimahaasuu Rabbi isku tashbiihinaya. Allaahu alle nuuru samaawaati munawiru samaawaati, cirarka iyo walardi dhulalka ka nuuriya weeye. Bishamsi waalqamari wa bilkutubi waarusul ayuu ku nuuriyaa. Maalu nuurihi, iftiinkiisa tilmaanta uu leeyahay oo fii qalbi mu'minihi ku jiro, ka mishkaatin, dariishad aan bannaanka u furnayn oo kale weeye. Dariishadda oo fiiha dariishadda uu ku sugan yahay misbaaxun, faynuus ayaa ku sugan. Almisbaaxu faynuuskaasina fii zujaajatin, dhaluu ku sii dhex jiraa. Azujaajatu dhaladaasi kaannahaa waxaad mooddaa kowkabun xidig, siday u ifi kowkabun xidig baad mooddaa, xidiga oo duriyun jawhar loo nisbeeyey. Durun jawharta weeye, duriyunna yaa u nisbada la geliyey. Jawhar sida jawhartoo kale ayuu nadiif u yahay. Dirii'unna waa qira, dirii'un kaannahaa waxaad mooddaa kowkabun xidig, xidiga oo dirii'un aad u ifayo. Dara'a wuu celiyo weeye lafdiga macnihii. Dirii'un madowga celinayaa loo jeedaayoo iftiinkiisa ayaa ka soo dhexbaxayaa madowga. Dirii'un aad u ifayo. Yuuqadu laga hurinayo ama tawaqada ka huray, laba qiro weeye. Yuuqadu la hurinayo min shajaratin geed xaggii, geedda oo mubaarakatin la barakeeyey. Yuuqadu waxaa laga hurinaya ama tawaqada wuxuu ka hurayaa min shajaratin, min zayti shajaratin, geed gaaskiisa ayuu ka huri, geedka oo mubaarakatin la barakeeyey. Shajarada ka bedel zaytuunatin ah geedkaasi, laa sharqiyatin mid qoraxbax keli loo nisbaynaya ma aha, walaa gharbiyatin qoraxdhac keli mid loo nisbaynayana ma aha. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa saliiddeeda yudii'u inuu iska ifo, walow lam tamsashu haddii xataa ayan taabanin naarun dab. Nuurun iftiin weeye oo calaa nuurin dul saaran. Yahdi llaahu alla wuu hanuunini linuurihi nuurkiisa diinka ah ma yashaau cidduu doonuu ku hanuunini. Wayadribu llahu alla wuu caddayni alamhaala tusaalayaal linnaasi dadka oo idil ayuu tusaalaha u caddayni. Hanuunintu waa khaas, laakiin caddayntu waa caam. Wallaahu alla bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. Fii buyuutin yusabbixu waxaa tasbiixsani, fii buyuutin guryayaala waxaa ku tasbiixsani, guryayaalaha oo adina allaahu alla u amray an turfaca in la koryeelo oo wayudkara lagu xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magicii lagu xuso. Waxaa ku tasbiixsani lahu alla waxaa u tasbiixsani fiihaa guryaha dhexdooda waxaa ku tasbiixsani bilquduwi gelinka hore iyo walaasaali gelinka dambe rijaalu rag, ragga oo laa tulihihim ayan daahinaynin tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun wax iibin, can dikrillaahi ilaah diintiisa ayan ka daahinaynin, wa iqaami salaati salaadda toosinteeda ayan ka daahinaynin, wa iitaa'i zakaati zakada bixinteeda ayan ka daahinaynin. Yakhaafuuna waxay ka baaqayaan yowman maalin, yoomka oo tataqallabu uu gedgadoomayo fiihi maalinka alquluubu qalbiyaalaha iyo walabsaaru araguba ay gedgadoomayaan. Liyajziya allaahu alla inuu abaaliyo darteeda ayayan u daahaynin axsana maa shay kan ugu wanaagsan camiluu ay camalfaleen, wayaziiduhum alla uu u kordhiyo min fadlihi ixsaankiisa uga kordhiyo. Wallaahu alla yarsuqu wuu quudinayaa man yashaau cidda uu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan ayuu quudini. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa adduunyada dhulka oo dhan marka la isku daro meesha uu ugu jecel yahay waa guryihiisa. Guryihiisana waa masaajidda. Yacnii masaajidda waa guryo Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allaahi axada, waa guryo Rabbi. Guryaha Rabbi uu leeyahay ee masaajidda ah ardada meesha ugu jecel yahay uguna sharafta badan weeyaane. Ilaa amar wuxuu ku bixiyey in la rafciyo, la kor yeelo, laguna cibaadaysto. In la kor yeelo xisi ahaan, in loo kor yeelo, in la dhiso oo la wanaajiyo, isla markaa la qurxiyo, guryo quruxsan oo la dhisa laga dhigo. Meesha laga dhisana ay tahay magaalada ama meesha la joogo bartankeeda iyo dhexdeeda oo dadku ay soo gaari karana, ee meel cidla waa inaan laga dhisin. Macna ahaanna waa in loo koryeelaayo guryaha waa in la nadiifiyaa oo nijaaso iyo wasakh iyo qurun iyo waa in laga nadiifiyaa. Waxaa kaloo laga nadiifinayaa cid aan isnadiifin karin in laga ilaaliyo, oo carruur yaryaroo qaangaar aan ahayn, waxaan u jeedaa tamyiis aan lahayn, aan isnadiifin karin oo nijaasada si la isaga nadiifiyo aan garanaynin waa inaan loo oggolaanin.
Dad walwaalan oo aan isnadiifin karin waa inaan loo oggolaanin. Gaalana isnadiifinba shaqo aan ku lahayn waa inaan loo oggolaanin. Sidoo kale waxaan cibaado rabbi lug ku lahaynoo adduunyo maxdi ah waa in laga ilaaliyaa, sida baadi in dhexdeeda lagu haybaariyo, lagu weydiiyo, oo baadi yaa arkay la yidhaahdo ama baadi baan hayaa la yidhaahdo, in laga ilaaliyo. Laqwi iyo sheeke iyo waxaan munaasib ahayn in laga ilaaliyo. Dembi min baabi alowlaa in dhexdeeda wax lagu kala iibsado oo ganacsi iyo beec lagu dhex sameeyo, waxaasoo dhan waa in laga ilaaliyaa. Ee an turfaca ayay soo geli, kadibna alla lagu caabudo. Cibaadadaasina ay tahay in lagu tukado, in qur'aan lagu akhristo, in lagu tasbiixsado, in lagu ictikaafo. Cibaadada noocyadeedoo dhan ayaa loo dhisay, in cilmi lagu barto, in cilmi dadka lagu baro, waxyaabahaasi ayaa loo dhisay ee Ilaah u amray in muxuu ahaa lagu caabudo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba amarkaas waxaa qaadanaya rag Ilaah ku kalsoon subxaanahu wa tacaala, amarkiisana qaadanayo. Adduunyada waa ka shaqaysanayaan raggaasi oo ganacsi bay ku jiraanoo waxbay sii iibinayan, waxbay soo iibinayaan, laakiin ganacsigaa iyo adduunye mashquulkeeda ay ku jiraan cibaadada Alla ka mashquulin mayso, oo cibaadada Alla iyo adduunyadoodii way isku wadanayaan. Hadday isku wadan waayaanoo mid un dooro ay noqotona, cibaadada Allay dooranayaan, adduunyadiina xaggay iska dhigayaan. Inay sidaa yeelaan maxaa keenayaa? Dee nimankaasi wax bay rabaan, waxna waa ka baqayaan. Rajaa ku jira, khoofna wuu ku jiraa. Khoof baa ku jiraayoo maalin quluubta iyo indhahuba ayan xasilaynin, inay gedgadoomayaan oo dhibaato badan ay dhici doonto, Ilaah la hortegi doono. Maalinkan waa ka cabsanaya inay ku ceeboobaan. Rajana waa ku jiraayo camalkan ay qabanayaan in Ilaah uu ku abaaliyo oo abaal fiican uu ka siiyo, weliba camalka ay qabteen kii ugu wanaagsanaa inuu oga wada dhigo camalkii ay qabanayeen oo camal wanaagsan uu ku abaaliyo. Intay qabteen ma ahay, ziyaadana Rabbi ugu daro, arrinkaasay doonayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu caddaynayaa orod adduunye aad daba oroday risqiga kuma xirno. Risqiga wuxuu ku xidhan yahay gacanta Rabbi iyo maamulka Rabbi. Wallahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaah cidduu doono ayuu irsaaqayaa, meeshuu doono ayuuna ka irsaaqayaa. Daba orod adduunye aad daba orodkeeda badisay irsaaqda kuma xidhno. Haddii risqi laguu qoray daba orodka waad ku heli, haddaan laguu qorinna weligaaba daal heli maysid. Waka fii buyuutin jaarabajuurkaasi yusabbixu in lagu tacallujiyo icraabo badan ayaa bannaan. Misbaaxa muxuu ahaa mishkaadka in laga dhacteeye ayaa suuroobi karaa. Meelo kale waa bannaan tahay, yuuqadu in lagu tacallujiyo waa bannaan tahay, laakiin waxaa ugu dhow yusabbixu in lagu tacallujiyo. Waayahay, fii haada dambena fii buyuutinta laga bedelo ay beddelka noqoto, sidaas ayaa icraab ahaan u soo dhow. Yusabbixu waxaa tasbiixsani fii buyuutin guryayaalo waxaa ku tasbiixsani, guryayaalahoo adina allaahu ay amara allaahu Rabbi uu amray an turfaca in la korraysiiyo oo wayudkara lagu xuso fiihaa guryaha dhexdooda ismuhu magiciisa lagu xuso, waxaa ku tasbiixsani lahu allana u tasbiixsani. Fiihaa guryaha waxaa ku tasbiixsani bilguduwi gelinka hore iyo walaasaali gelinka dambeba rijaalun rag, ragga oo laa tulhiihim ayaan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun wax iibin. Tijaarada iyo ganacsigu tijaaradaa ka caamsan oo inaad wax sii iibiso waxna aad soo iibsataa waxaa la yidhaahdaa tijaaro. Baycuna waa inaad caynta adigu waddo lacagtana aad dooni, oo cayntu ruuxii wado lacagtana doonayo baayic baa la yidhahdaa ruuxaasi. Cayntii la wadana waa mabiic weeye, iibintiisana beyc baa la yidhaahdaa. Qofka lacagta watana waxaa la yidhaahdaa mushtari ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, yacni istilaax fuqahada ay yaqaanaan weeyaan oo qaabkaasi ayay ugu qaybiyaan, waana istilaaxa fuqahada. Haddii lacag iyo cayn la isku iibinayo, waxa la isku iibinayo haddii xoolo ay yihiin ka warran, geel iyo aryaa la isku iibinayaa. Kan yar yar ruuxa wato ayaa mushtari ah, kan weyn ruuxa watana baa'ic waaye. Geela ruuxa wataa baa'ic noqoni, ariga ruuxa watana waa mushtari, lacagtiiba ahaan waaye. Hadday isla eg yihiin ka warran, lacag baan lacag kaaga sarrifaya, miaal 1000 shilin oo Kenya ah ayaan rabaa inaad muxuu aad ii sarrifto, dee laba lacagood oo isla eg soo limaano. Ruuxii hadalka hor bilaabo ayaa mushtari noqonaya. War iga iibi ruuxii keeno.
Laa tulhiihi mashquulin mayso tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun bayc can dikri illaahi, ilaah dikrigii, can dikriillaahi cibaadaadkoo idil ayaa soo gelaya. Wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaatina min cadfi lkhaasi cala alcaam weeyaano, dikrillaahi oo caam ahayd ayaa lagu cadfay. Sababka loogu cadfayana waxa weeyaan salaadda iyo zakadaa si gaar ahaaneed sharaf loogu yeelayaa. Can dikrillaahi ka mashquulin mayso iyo wa iqaami salaati, salaadda oy toosiyaan, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada oy bixiyaan. Yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin, maalinka oo tataqallabu ay gedgadoomi, meel ayan ku xasilaynin, fiihi maalinkaa dhexdii alquluubu wadanayaalaha iyo walabsaaru indhahuba ayaan xasilayninoo indhuhuna ay wareegayaan, qalbigana uu wareegayo. Liyajziya allahu, waxaa kalooy doonayaan liyajziyahum allahu, alla inuu ku abaaliyo axsana maa shay kan ugu wanaagsan camiluu ay camalfaleen, waxay camalfaleen kan ugu wanaagsan, waxay camalfaleen kan ugu wanaagsan in lagu abaaliyay doonayaan. Kii wanaagsanaaye laakiin aan ugu wanaagsanin ayagu in laguma abaalinay miya? Laba arrimood mid un weeye. Axsan ismu tafdiil laysa calaa baabihi in laga dhigo, ismu tafdiil looma jeedee, wixii wanaagsanaayay camalfaleen unbaa loo jeedaa. Iyo in la yidhaahdo adduunya markay joogeen waxay camalfalayeen wuxuu ahaa laba qayb ama saddex qayb, afar qayb buu ahaa: xasan iyo axsan, qabiix iyo aqbax. Yani bini aadamku labadaa bay camal, sida afartaa bay camalfalaan. Xasanun wax iska wanaagsan, iyo axsanu kaa wanaagsan mid ka sii wanaagsan, qabiixun mid xun, iyo wa aqbaxu mid ka sii xun. Xasanku waa waxyaabaha mubaaxa ah, waxaa lagu baneeyey waa iska xasan, inaad dee muxuu ahaa adigoo afuran biyo iska cabto iyo haddoo kale inaad iska seexato iyo inaad suuqa iska aaddo iyo waxyaabahaasi mubaaxa la yidhaahdaa. Dembina kaa raaci maayo, ajirna ma leh, kaa mubaaxa waa xasan. Axsanna waa wixii cibaado ah, waa alle wixii cibaado ah waa axsan. Haddaba waxa lagu abaalinayo axsanka weeye, cibaadadii weeye, ee mubaaxi ma aha sidaa in la yidhaahdo. Qabiixuna waa makruuha, waxyaabaha makruuha ee karaahada ah oo ciqaabna ayan kaa raacaynin, haddii aad ka tagtana ajir aad ka heli lahayd, qabiix baa la yidhahda. Aqbaxna waa xaaraamta. Marka axsan in sidaa loo wado iyo in la yidhaahdo ismu tafdiil, afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, labadaba waa bannaan tahay. Liyajziyahum allahu, alla inuu ku abaaliyo axsana maa shay kan ugu wanaagsan camiluu ay camal faleen, oo wayaziidahum alla uu u kordhiyo min fadlihi, ixsaankiisa uga ziyaadiyo. Wallaahu alla yarzuqu wuu irsaaqi man yashaau cidda uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu irsaaqi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.